Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Haddaba qodobadaasi waxaa qaybi ka ah madaxda mucaaradka ee kulamada kule magaalada Muqdisho, madasha samata bixinta xilligani dalka Soomaaliya. Xubnooda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya kulamo saacado badan qaatay ilaa iyo hadda inay si weyn jaawarar xoogan ogala kulmayaan doorashada soo socota, haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay ka soo dhiciyaan ayna ka hor istaagaan doorashada xilligan uu doonayo inuu ku shubto isaga ee uu ku sheegayo inay tahay doorasho qof iyo coda doorashadii dalkani ka dhicleed. Haddaba arrimaha la yaab kale ayaa noqotay in mucaaradka magaalada Muqdisho ay sheegeen inaysan xilligani diyaar u ahayn doorashadii la yaqaanay ee Soomaaliya ka dhici jirtay, madaxda maamul goboleedyadu ay soo xuli jireen ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya inaysan doonayn. Sidoo kale ma doonayaan doorashada qof iyo codka ee maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya ama ha ku shubta ama ha laga boobe uu ka shaqeynaya iyadana inay taageeraan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa inay xilligani la kulmayaan jaawareer. Kulamo waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Isfahan la-aan ayaana la tilmaamaya inay ka taagan tahay nooca doorasho ay doonayaan ee siyaasiyiintan inay miiska soo saaraan. Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid, Saacid Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhammaantood la tilmaamaya inay si weyn saacadihii ugu dambeeyey dood adag uga yeesheen nooca doorasho ee xilligani iyagu ay doonayaan inay miiska saaraan. Waa la tilmaamaya xubnahani jaawareer xilligani baanan ay qabaan. Markaas weyn loo fiiriyo, iyagu ma ahan kuwa xilligani xiriir la leh madaxda maamul goboleedyada dalka. Ma rajeynayaan in codad uga imaanayaan SSC, ma rajeynayaan codad inay uga imaanayaan Puntland, ma rajeynayaan codad inay uga imaanayaan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug intaba iyo gobolka Banaadir weliba iyo kuwa xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu xuri doono magaalada Muqdisho, maadaama intaa iyaga xilligani gacantooda aysan ka imaanayn. Sidoo kalena aysan xilligani doorashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu wato ee guddiga doorashooyinku hal dhinaca ay ka imaanayaan, qorshaha dhan hal dhinac lagu karkarinayo, aysan haddana qaybi ka noqon karin. Waxaa la tilmaamayaa jahwareer ba'an xilligan inay la kulmayaan siyaasiyiintaasi. Saacadihii ugu dambeeyey kulama ay yeesheen ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn inay iskugu raaci waayeen bal nooca doorasho cid kale iska daaya iyagu ay maanta rabaan dalka inay ka dhacdo. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore, laba jeer ra-iisul wasaare dalka ka soo noqday: waxaa naga go'an in aan lagu laaban doorashadii 2022 ee arooska iyo sidoo kale manxiiska ahayd oo ay siday doonaan ay ka yeelayeen maamul goboleedyada. Waxaan doonaynaa doorasho dadku u dhow oo aan siyaasi gaara gacantiisa ku jirin. Haddaba waa doorashadii marka. War doorashadani maamul goboleedyadii dalka ayaa soo xulaya xildhibaanadii labada aqal, waa la yaqaan. Doorashadani doorasho xilligani qof iyo cod ah ha la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya madaxdeeda ee xilligani lala qaybsado ee guddiga doorashooyinka, guddi doorashooyin oo xilligani nadiifa laysku raacsan yahay ee cadaaladda ee si toosa loo magacaabo guddiga si doorasho dalka ka qabto doorasho qof iyo coda, ciddii markaasi guusha ku raacdana ha laysku raaco. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya marka xubnaha mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan iyagii laba arrimoodba waa haystaan. Ma jirto maamul goboleedyo maanta ay ku xiran yihiin ama codkooda iyo doorashada maanta ay xitaa soo bandhigaan taageeri karaan, ama doorasho ee xilligan iyagu ay si toosa xilligan u go'aamin karaan, ama maamul goboleedyo aragtidooda xilligan ay tixgelinaya, ama dowlad Soomaaliyeed aragtidooda tixgelinaysa. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya inay dhashay inay jahwarar iyo xilligan isu keenaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagu ushiisa meel ayay ka go'an tahay. Haddii doorashada xilligani boobka ee doorasho qof iyo cod uu ku sheegayo ay u marto, isagu waa u hagaagta. Haddii laga dhigo oo hagaagi weydo oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshihiisa si doorasho uu fashilmo, waxuu si weyn ugu tashanaya xildhibaanada gobolada waqooyi isagu inuu kusoo xulo magaalada Muqdisho sida uu doono, isagu inuu ka yeesho shakhsiyaadku doono u qorto, sidoo doonana ugu takrifado. Sidoo kale madaxweyne Xasan waxuu ka shaqeynayaa in SSC xildhibaanada kasoo bixi doona Firdhiya isaga u keeno, in kuwa Galmudug kasoo bixi doona Qoorqoor u keeno, in kuwa Hirshabelle kasoo bixi doona Cali Guudla u keeno, halka Lafta Gareen ay 50-50 tahay uusan si toosa ugu tashanayn. Sidoo kale madaxweyne Xasan kuma tashanayo kuwa ka imaanaya Jubbaland iyo sidoo kale kuwa ka imaanaya Puntland. Marka laga soo tago inay dhici karto madaxweyne inuu qorshaystay kuwa Jubbaland inuu ku dagaalamo, kuwa xilligani ugu yaraan kala bar uu kusoo saaro gobolka Gedo oo isagu si toosa gacanta ugu shito. Arrimaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo tiimkiisa maanta maamulaya Villa Soomaaliya iyagu waa u qorshaysan tahay, dood ma qabaan, waxooda halkaasi u yaalla. War midii dadbaneed haddii laadana inay qaybtooda ka boobaan, haddii midda xilligan iyagu ay wataan ee midda toosan ay ku sheegayaan laadana, iyagu mar walba waa soo baxayaan, waxoodana waa raadsanayaan. Ha laga adkaado, waxaa ka adkaadaan.
Waxaa kuu soo haray madaxda maamul goboleedyada, Sida Abdullaahi Deni, isagu waa musharax u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya. Haddaba marka waxaa la helay oonu helnay xogta weyn ee la xiriirta in maanta xubnaha mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ay ku tilmaamaan doorashadii hore aroos iyo sidoo kale manxiis maamul goboleedyadu sida ay doonayaan ay ka yeelayaan, diyaarna aysan u ahayn. Arrintaa waxaa dhaliyey Cumar Cabdirashiid, Saacid, Rooble, Khayre, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa xubnaha xilligan ugu tunka ron kuwa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay inay ogaadeen in Siciid Cabdullaahi Deni yahay musharax doorashada 2026, ee in isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe la heshiisiyey, uu jiro qorshe kale oo Lafta Garan la doonayo in lagu daro gruubkaasi. Lafta Garan xildhibaanadu kusoo saarayo Koonfur Galbeed, kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Puntland, in la doonayo in la iskugu daro Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale wixii kale ee Imaaraadku ay dhaqaale ku taageeri karaan. Sida Cabdullaahi Danina sidaas ku noqdo musharaxa dowladda Imaaraadka Carabta doorashada 2026-ka. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid ay si weyn u garowsadeen xubnahooda ku sugan magaalada Muqdisho inaysan gacani kuweyn dhaqaale dowlad taageerayso maanta lacag ay ka bixinaysa inaysan jirin, maamul goboleed xildhibaan ay kasoo boobayaan inaysan jirin, dowladda inaysan ahayn oo xilligan xubnaha dowladda ku jiro oo xilligan maamul goboleedyada wax kasoo boobi kara inaysan ahayn. Iyaga waxaa la tilmaamayaa inay usoo baxday maanta in laba farood dhexdood ay doonayaan inay ka dhacaan, xaaladda ay ku adag tahay. Sidaas darteed waxaa la tilmaamayaa inay door bidayaan in loo laabto odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale waxyaabo la mid ah. Haddaba odayaasha xagee kusoo xulayaan? Haddii la yidhahdo doorashada ee odayaal dhaqameedyaha soo xulaan, odayaashu dhammaantood ma Muqdisho ayay tegayaan? Dhammaantood xildhibaanka ma Muqdisho ayay ku xulayaan? Waa maya. Odayaashu waxay ku qasbeen inay tagaan Garowe, waxay ku qasbeen inay tagaan Dhuusamareeb, waxay ku qasbeen inay tagaan Baydhabo, waxay ku qasbeen inay tagaan Jowhar, waxay ku qasbeen inay tagaan Kismaayo. Inta haddii ay tagaanna waa qasab mir kasta inay u gacangelayaan odayaashaasi maamul goboleedyada. Maamul goboleedna xilligan waxa uusan rabin hoggaankiisu xildhibaan ahaan in odayaal dhaqan ay eeda shiraan ee magaalooyinka magaala madaxyada maamul goboleedyada ku shiraan, cidda ay rabaan wax usoo saaraan, dhaqaale ay ka qaataan, suurtagal ma noqonaysa iyada. Oo waxaa la tilmaamayaa markasta saamaynta maamul goboleedyadu ay yeelan karaan inaysan meesha ka baxayn, maadaama marka arrimahaas ay yihiin kuwa maanta muuqda culayskooda leh, siyaasadooda xilligani bannaan ka taallo, muddooyinkii ugu dambeysana caddeed inay dowladda Soomaaliya arrimaha si weyn dadaal iyo waqti dheeraad ugu bixinaysay, ayaa la tilmaamayaa inay maanta keenteen mucaaradka magaalada Muqdisho ee Sheekh Shariif iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ay hogaaminayaan inay isu keenaan qayladhaan iyo sidoo kalena ay sheegaan inaysan diyaar u ahayn doorashadii 2022 ee dalkani ka dhacday inay mar kale ay dalka ka dhacdo. Haddaba marka mucaaradka uu madaxweyne Farmaajo ka mid yahay, sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ee dowladda kasoo horjeeday Axmed Madoobe ay ka mid yihiin, ee xubno kale oo xilligani ka maqan iyagana magaalada Muqdisho dalka dibaddiisa ku maqan ay qaybi ka yihiin, waxaa la tilmaamaya iyagu inay door bidayaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo dhinac la iskugu raaco. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya marka Xasan isagu waa ogsoon yahay haddii xilligani mucaaradkiiba kala jaban yihiin inay isaga halkaasi u tahay firaaq siyaasadeed iyo sidoo kale arrin dastuuri, mucaaradku inaysan xilligan isku raaci karin war noocani doorasho ayaan u baahana. Sida Abdullahi Deni, Axmed Madoobe iyagu marnaba rajo lagama qabo doorasho xildhibaanadeeda iyagu ay maamulayaan doorasho aan ahayn inaysan xilligani aqbalayn. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya haddii mucaaradka magaalada Muqdisho ay taageeraan qorshaha xilligani odayaasha dhaqanka inay soo xulaan, Villa Soomaaliyana ay taageerto, xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho iyagu maahan kuwii maamul goboleedyada hogaaminayay. Halka iyadana waxaa la tilmaamaya inay kasoo laabanayaan su-aalo badan, inay ka imaanayaan culaysyo kala duwan, maadaama xubnihii maamul goboleedyadu iyagu xilligana aysan diyaar u ahayn inay qaybo ka noqdaan doorasho ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka. Halka waxaa la tilmaamaya inuu ka taagan yahay jaawareer aad u culus. Maalmihii ugu dambeysana arrimaha ayaa la tilmaamaya inay mucaaradka magaalada Muqdisho kulama ku lahaayeen ra-iisul wasaare hore oo laba jeer dalka ra-iisul wasaare kasoo noqday, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa si toosa u sheegay doorashadii hore ee manxiiskii iyo sidoo kale ee arooska ahayd inaysan marnaba qaybi ka noqonin ee 2022 dalka ka dhacday ee maamul goboleedyadu sida ay doonaan iyagu ay ka yeelayeen. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid iyo tiimkiisu dana waxay qabaan in doorashada ee xilligani qofkii codka ee madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ka qabto magaalada Muqdisho iyadana marnaba inaysan qaybi ka noqon. Labadaasi doorasho marka haddii aysan qaybi ka noqonin, waxaa si weyn la tilmaamaya inaysan jirin doorasho kale oo saddexaad oo maanta muuqata oo iyadana dhici karta oo dalka ka dhacaysa. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqato mid jahawareer iyo sidoo kale halis hore dalka gelinaysa, noocii doorasho ee dalka ka dhici in la isku fahmi layahay, arrimo fashil inay ka tagayeen magaalada Muqdisho. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada maanta ka jira magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inay u muuqdaan kuwa si weyn iskaga soo horjeeda madaxweyne Xasan, maadaama iyo isagii mucaaradka isfahmi layihiin, mucaaradka xaaladaada ka dhex taagan tahay. Isagu waxaa la tilmaamayaa inuu afka juuqda gabtay, inuu iska aamusay iyo sidoo kale qorshihiisa doorashada qofkii codkahay ee xilligan uu doonayo inuu marsiisto inuu si weyn uga shaqeynayo, maadaama mucaaradka aysan jirin doorasho isku raacsan yihiin.
Xilligani qaarkood ay si weyn ugu hor yimaadeen doorashadii dadanayd ayaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maanta inuu arrintan u arko fursad, qorshihiisa isagu iska wato, wax dan iyo sidoo kale wax ilaa uusan ka lahayn mucaaradka xilligani qaybooda kala duwan doodaha adag ee xilligan ay keenayaan. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqoto jaawareer kale iyo sidoo kale mid mar kale ee fursad u siin karta madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka shaqeeyo arrimo kale oo uu doonayo inuu waqtiga ku dheerayso. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamaana la kulantay dambe xiisan.